Oo sir dumaashiga armo yaa ma riyootaa, laakiin sorry, haye, saqajaan buu ahaa.
Cabdiqaadir, walaal, sheekada riyo way ka weyn tahay.
Waa run wallah.
Markay sidaa yidhaahdeen aan arkay walaashayna waxaan maaragtay aysan sadiqayn oo ay leedahay waa lagu soo diray. Iyada waxaa ka dhaadhacsan in la isoo diray gurigeeda baabiinayo oo dad ka dambeeyaan ayaaba ka dhaadhac. Cabdiqaadir, waan soo orday. Markay halkaa isoo istaageen, "Dumaash, dumaash, waaba idinka baxayaaba, ii baneeyo." "Ma bixi kartid, ma bixi kartid, waxaasay banaanka ula baxaysaa." Wuu i qabtay, wuxuu igu yidhi, "Walaashaa waa umul, buuq uma baahna, dumaashi, bal inta wax hagaagayaan, waxan waa run, wax banaanka loola baxa ma aha, shaydaanka iska naar, cid wax kugu samayn kartaa ma jirto, iska daa waxan haatan yaa kugu yidhi waxan, yaa kugu dhaliyey inaad sidan u hadasho?" Cabdiqaadir, albaabka laygu xidhay, waa layga tegey. Iyadu markay albaabka iga furtay damacda inay cunto ay siiso, dee waa de laba naagood oo isku xoogo baan nahaye, waan soo jirayo, isaga ay qabtoo dib ii celiya. Cabdiqaadir oo maalintan wuxuu ku yidhi, "Adigu iska daa, anaa cuntada siinaya, adigu markaad maxaan ku idhaahdaa ay waa naa kuleeg, waa kusoo jiidhaysaa, cuntada anaa u geynaya, iska ilow adigu."
Adkaata, haye.
Cuntadii buu ii keenaa. Markuu cuntada ii keeno waan qayliyaa. Anigu ma jeel baan ku jiraa? Anigu makanaan ku jiraa? Maxaase igu gelisaan? Maxaase igu samaynaysaan? Anigu hooyaday hadday nooshay sidan igumay dhacdeen, aabahay hadduu noolyahay marunbaa idina soo booqan lahayd. Dad xunxun baa tihiin, dad aan fiicnayn baa tihiin, waan idinka argoosan doonaa, waan idinka tegi doonaa. Cabdiqaadir, walaashay waxay meeshii igu haysay muddo 40 beriya intay ka 40 baxasay.
Subxaan Allah, haye.
Cabdiqaadirow, walaashay intaysan 40 bixin oo 40-ka ay damcdayna inakeer 40 u samayso, 40 bax u samayso, xafladda yare ciyaarka laisugu yeeri jiray.
Talaaraa ama abaay abaay.
40 bax. Ayay damacday inay u samayso, xaflad u samaysto. Waa ta ii timaaday. Intaysan horta 40 bixin, Cabdiqaadir, habeen habeenada ka mida ayaa inanka yari, maxaan ku idhahda, halkaa qayladiisa ka maqlay, inanka yaree dhashay. Cabaar bay hahaysay, cabaar bay hahaysay. Aduu markii dambe waa laamisay, way iska seexatay. Ilmihii qayladiisii waan waayey, iyada way iska seexatay. Cabdiqaadir oo markay 3dii habeennimo ahayd, dee habeenku qiyaastii uu laba u kala badhnaa. Markay habeen bar ahayd oo habeenku dee uu kala barhkii habeenka ay ahayd ayaa albaabka laygu soo aayar laygu soo furay.
Waana moodow gurigaaga mise leydh buu leeyahay?
Layr buu leeyahay, laakiinse dee waan hurday anigu, waan dhex jiifa guriga.
Oo baktiisa.
Haa, wuu ii baktiisay alaabka, waan iska seexday. Deetana albaabkaa lasoo furay. Markaa waa cabsaday, waa baqay, meeshaydii kamaan kicin. Cabdiqaadir oo toosh buu indhaha igaga ifiyey. Cabdiqaadir oo sidii oo kale intuu afka igu dhegay ayuu kufsaday, sidii maalintii oo kale.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim, yaa.
Sidii oo kale, Cabdiqaadir oo saddex jeer mise afar jeer ayuu saas oo kale igu sameeyey. Naa waa ka ii yimaadeen, naa waa ka namiya waalan taha, ayaa tayar way xanuunsanaysaa, qur-aan baan ku akrinayaa, naa Ilaahay ka baq, naa walaal sidan ha igu samaynin. Way baryaysaa, maalin oo dhan way baryaysaa, "Walaal ka joog, walaal waxaan ha samaynin, walaal cadow baan noqday, walaal miyaan walaasha ahayn, walaal ninkayga ha ceebaynin, walaal ninkayga waxba kuguma samayn." Xataa waxaan ku wiri, waayahay, iguma samayn soo maaha, dhakhtarkaygee.
Haye, macmuul buu kaa dhigtay be.
Dhakhtarka igeeyo, intaad dhakhtarka igeysid soo kala caddee.
Haye, armay la ogeydba, armay walaashaa waxaan la ogtay marka taasaa kole u dhow, sababtoo ah way adag tahay gabadh gurigeedii joogta Inuu ninku walaasheed wuxuu doono ka samaysan karo, inay la ogeyd baa macquula. Haya.
Markaasay tiri, waaya, dhakhtarka soo ma aha? Okay, dhakhtarkaan ku geynayaa. Waa ra'yi taasina. Ninkeedii baa u timi, waxay tiri, gabadha dhakhtarkaan geynayaa, gabadhan horta waa inaan dhakhtarka geeya, maskaxiyanna waa inaan kasoo baadhaa, waa la ikufsadana, dhakhtarka waa inaan geeyaa si loo soo ogaado.
Haya.
Adna aan kusoo qanco iyadna ha ku qanacdo.
Haya.
Waayahay bay tiri. Iyadu dhakhtarkiiba u diyaargarooday, waa ka ku yiri, dhegayso dhakhtar, gabadhani ma rabto inay tagto, waxay rabto inaad guriga ka saarto, waxay doonaysaa inaad banaanka u saarto, waxay doonaysaa inay kaa cararto, waxay doonaysaa dadka inay nagu ceebayso, anigu dumaashigeed baanahay.
Haya. Halo.
Haa, Cabdiqaadir.
Haddaan ku maqlaa, haa.
Sidaad iiga shakiyi kartaa? Anigu dumaashideed baanahay, wayna ceebaynaysaa, banaanka haddaad u ogolaato way kaa cararaysaa, waa naagtaa weyn, ma celin kartid. Gabadhani haddeeray gacanta kuugu jirtaa, gabadhan warkeeda ha maqli ilaa intay ka miyirsanayso, runta ka hadlayso, cidda soo dirtayna ka sheekaynayso, halkaa ku jirto.
Haya.
Cabdiqaadir, iyagoo hadalkii hayaa waxaa soo gashay gabadh yaroo aan saaxiib nahayoo maxaan ku rahay, deriskana aan nahay baa soo gashay.
Haya.
Gabadhii markay soo gashay, daaqad baan saa u taaganahay, albaabka hore markaa isagaa rabay inuu baxo, albaabka weyna ganjeelku wuu furnaa, u ballaqna.
Haya.
Iyagoo hadalkii haya, anaan daaqada halkan ka dhegaysanayo, ayay maxaan ku rahdaa gabadhii halkaa ka soo gashay.
Haya.
Gabadhii baa waxay tiri, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Walaal, Mushtaaq ma joogtaa?
Haya.
Markaasay ku tiri, maxaa walaa ka rabtay? Markaasaan ku walaal waan rabay bay tiri. Markaasaan gabadhii halkaa kala hadlay, gacantan saa ugu haadiyey. Walaashana waxay tiri, maya, hadeer way maqan tahay ee ma joogto. Markaasaan waxaan ku leeyahay, hadhow dee igu soo noqo camal, warwarka iyo walbahaarka iyo waxa iga muuqda. Okay, ma joogto miya? Haye haye, way iska baxday. Gabadhii way dareentay in wax jiraan.
Daaqad baad kala hadashay markaa?
Daaqadaasi saa isu taagnaayo de gacantan kala hadlayo, ma joogtadii anigii oo la hadlayo sidaa gacanta ugu taagtaagaya iyo ma joogto. Markaa way garatay in wax khaldan yihiin.
Haya.
Cabdiqaadirow, gabadhii ninkeedii walaashay ahayd, ninkeedii waxay la qaadatay inay khiyaamaso, inaan khiyaamayo camal bay la qaadatay, oo banaanka haddaan u baxo aan maxaan ku dhahdaa aan dee sheegayo, oon baxsanayo oon ceebeynayo reerkan.
Haya.
Kadibna adigu waxay tiri, walaal i dhegeyso, waxan wax suurtagala maaha, ma garatay? Suurtagal maaha ninkaaga ay kufsada dhakhtarkayga, hadhow adaan cidina ku kufsan, ama dariiqyada kasii tiraada ninkeeda ay kufsaday.
Haya.
Walaal macaanay, ninkaygu waa nin sharaf leh, waa nin shaqeeya, waa nin bulshada dhexdeeda magac ku leh. Ilaahay ka baq oo walaal, ciddii ku soo dirtay wax allihiya waxaa jeceshahay waan kuu qabanayaa, xataa waan ku dhoofinaya, boosas baan ku iibinaya, isagu leeyahay, waan ku xaal marinaya. Ciddii ku soo dirtay kugu tiri ninkan ceebe, ninkan iyo naagta nolosheeday ka xun yihiin, ii sheeg.
Haya, naa boosaskaaga hayso, iimaanka beele, gafuur weyn iyo gafuur weyn dukaantay ee ninka caabudaysa guriga aan kaaga baxo maa tiraa inta indhaha bab kaga siisid, inkastoo ina yarahayd yaa. Tada kale mid kalaan idiin sheegaya guys, dadku markay yar yihiin way ka duwan yihiin, laakiin dadka annaga sheekooyinka noo soo gudbiya dee qof weyn ma odhan kartid maxaa iskaga qaban weyday yaa. Laakiin ogaada, iyaga laftirkooda dadka marka sheekooyinka soo gudbinayaan qaar ba khaladkooda qaranaya. Waxaa laga yaabaa gabadha laftirkeeda ma odhan karno way u baahnayd, laakiin ku soco ugaas wey, waxba kama sheegi karno qofka sheeko soo dhiibay. Ku soco.
Aad iyo aad, Cabdiqaadir, oo halkiiba maxaan ku dhahdaa walaashay aan arkay inuu ka caqli badiyey. Waxaan arkay inuu arrintan maaragtay, markaa waxaan is idhi arrinta buuq iyo qaylo kuma dhamayn kartid. Buuq iyo qaylo kuma dhamayn kartid. Isdeji ilaa aad isdejiso oo caadi iska dhigto oo adigu aad maaragtay noloshaada aad badbaadin karto ilaa aan isdejiyo noloshayda markaa ma badbaadin karo, taasaan aaminay. Xilliyada uu maqan yahay walaasha markaa waa sasabtaa. Cabdiqaadir, habeenka dambe waa fikiray markaa.
Yaa ogaaso?
Fikiray habeenkii dambe, waxaan ku fikiray inaan gabadh ay beri isdileen aan ku idhaahdo gabadhaasaa igu tiri saa samee.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi gabadh caynkaas beri istiri jirteen soo garamay. Horta haddaan wax kuu sheego albaabka ma iga furi oo maxaan ku waa run waxaad leedahay baan ku idhi walaal, waxaad leedahay cadow, maantaan yaqiinsaday, aniga lacag baa laysiiyey walaalay macaaney, waana ka xumahay, igana raali noqo, ninkaa dumaashiga mar dambe ceebayn maayo, gurigana iga fur. Haddaad rabto inaan kuu sheego cadowgaagana gurigana iga fur, noloshaydii caadigahay sidaydiina aan noolaado, waxna ha igu samaynin, ma iska kay cafinaysaa walaal?
Acuudu billah. Haye.
Waxay ku tiri haa walaala ii sheeg, waan ku cafinayaa. Gurigiiba iga furtay, way faraxday walaal. Markaasaan ku walaal heblaaye ma garanaysaa beris tiri jirteen? Haa, heblaaye ninkaaga jeceshahay gebigeediiba inaan iska jeediyaa rabaa.
Adkaatay. Umu Tasniim baa jecel odaygaaga dhahday ba, ama Maryam ama Hani ama Xanaan baa eriinaysa odaygaaga yaa.
Haa. Haa. Haa.
Haye.
Marka waxay igu daana igaga qaaday saas iyo saas dheh, waka wayna wada sheekaystaan baan jeclahay, sababtoo ah berig ayaantii aad ku jirtay labadii habeen aad ku jirtay dhakhtarka, habeenkii oo dhan telefoon buu ku hadlayay oo uu qoslayay.
Haye.
Ma saas ahaa? Maxaad waa mar hore igu sheegi weyday walaa? Waan kaa baqay, way iga caqli badisay, iga raali noqo, mar dambana samayn maayo, kasoo bax qolka bay igu tiri. Hayi baan ku walaalo, waa mahadsantaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkaasaa maxaan ku dhahaa walaashay igaga jeesatay oo waayo dhankii masayrka iyo hinaasnimadan kasoo galay.
Haye. Idinka xagga masayrkun baa laydinka mari karaa, haddii kale xaaladaha dadka ku jeexjeexaysaan. Lay tahay laabina guys, hal mar saar intaan saarin weli. Ku soco.
Dhankaasaan kasoo galay Cabdiqaadirow. Anigu markaan 2 cisho gurigii joogay ay ku tiri war waxba ma samaynase, adigu maxaad samaysay? Maxaan samayn lahaa? Maxaa kugu dhacay? Maxay kuu sheegtay? Warwarkaaga waan hayaa, maalintan xaqiiqada soo ogaadana yaa adiga heblaayo waxaa idinka dhexeeya. Marka uu gartay inaan wax kale u sheegay. Maalintan adiga heblaayo waxa idinka dhexeeyaan soo ogaadana, maalintaasa inaga labadeena inoo ballana. Walaashaa hadda war us bay tiri, walaashay ka baxa usheeda, ka bax hore walaasha mar dambe mase hadal qaadi kartid. Anaa ka mas-uula, anaa ka hadlaya walaashay arrinteeda, kamana hadli kartid.
Mike toosay isku qaateen labadooda isku dirtaa yaa. Haye.
Waar kama hadli kartid bay tiri, saqajaan yahow, warkaaga waan hayaaye. Cabdiqaadir oo iyagii marka intay ishayeen, intii walaashay masayrsanayd, intuu rabay inuu dejiyo waan ka faa'iidaystay. Lacag jeebkiisa ku jirtay oo $700 baan qaatay, waan baxsaday.
$700 jeebkiisa ku jirtay?
Haa.
Haye, lacagtaas ma xaaraan ba mise waa xalaal? Guys, lacagtaasi xaaraan miyaa mise waa xalaal? Ku soco. Kulley habluhu waa iska xalaashadaan wax kasta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waa baxsaday, waxaan tegey gobol markaa aan aad iiga fog oo maalin iyo habeen aan usii socday. Gobolkii baan iska tegey, gabadh ilmo yar wadata oo maxaan ku idhaahdaa gaadhiga aan kusii bartay baan lasii sheekaystay. Gabadhii baan ku idhi intaan raadinayo faamligaygaa degan, islaan yaroo habarirtay baa degan meesha la igu soo sheegay, intaan raadinayo ma kula joogi karaa labado habeen amba habeen? Haabay tiri, intaad ka helayso baad ila joogi kartaa. Gabadhii baan u tegay. Gabadhii baa maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadir oo 24 marka anuu iska fikiraya, anigoo iska maaragtay mashquulsan, markay aragto Oo maxaan ku idhahdaa bay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku idhi, habaryarey, anigu been baa kuu sheegay, ma ogtahay?
Haye, Sagal, thank you. Haye.
Habaryar macaaney, been baan kuu sheegay. Markaasay ku tiri, maxaa ii sheegtay?
Haye.
Markaasaan ku idhi, aniga cid meeshan ii degan ma jirto, inaan shaqaysta aan rabaa. Haddaad maaragtay cid shaqaale rabto, xaafadahan iiga raadi.
Haye.
Waxay tiri, iska joog, anigaba ii shaqeeyo, iska joog.
Haye.
Cabdiqaadiro, markaa gabadhaa naag baa ka rawixi jirtay intay dharkiiya u maydho maalinta Jimcaha iyo Khamiista u timaada, dharkiiyo guriga iyo waxaasoo dhan ee waaweyn bay ka nadiifisaa, si fiican uga nadiifisaa, inta kalena iyagaa ka shaqeyqaysta.
Waan garta.
Gabadhii bay iska fasaxday, anaa la jooga markaa. Cabdiqaadiroo, waanu shaqeeyey, waanu shaqeeyey, waanu shaqeeyey, waanu shaqeeyey. Cidna lama sheekaysto, cid lama hadlo. Walaashayda maqan iyo iyadu labadood iyagaa maaragtay isla hadli jiray, isku shushuban jiray. Anigu midna lambarka maba hayaba. Gabadhaas walaashaya maqan ee Yurub joogta lambarka ma hayo.
Haye.
Moob iyo wixii waa kuwii iga qaaday markay guriga igu xidheen.
Haye. Thank you, Stella, for a beautiful gift. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa halkaa markay marayso oo reerkii u shaqaynayo oo gabadhii aada ii jeclaatay oo maxaan ku idhaahdaa aan halkii iska joogo oo aan isiri noloshaada dib ha u sheegan reerka walaasha. Walaal baan leeyahay, waxaan ku dhahdaa cidna mali, hooyaday aabahay keligay bay dhaleen, keligay baana maxaan ku dhahdaa reer baan kasoo baxsaday, ii qaraabahu i dhibaateeyey.
Haye, walaalada waa dafirtayba.
Waa dafiray, haa.
Haye.
Cabdiqaadir, reerkii baan u shaqeeyey, u shaqeeyey, u shaqeeyey. Cabdiqaadir, markaan reerkii 6 bilood u shaqaynayey ayaan xaamilo hal mar noqday.
Haye.
Xaamilaa noqday markaa. Uur baa igu soo baxay. Haddii uurkii igu soo baxay oo aan arkay calooshii inay soo weynaatay oo aan arkay in masiibo kale marka ay haleeshay.
Haye.
Masiibo kale ay haleeshay, uur baa igu soo baxay. Fikir baan haddana u dhintay. Gabadhii way aragtay inaan uur leeyahay markaa.
Haye.
Maxaa kugu dhacay bay igu tiri. Waxaan ku idhi, dhibkay haystaan la cararayayba waa kan. Mana ogeyn, Cabdiqaadirow, anigu inaan uur leeyahay, waxyaalahaasoo dhan ma fahansanayn.
Ma uur baa kugu soo baxay?
Haa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Markaasay gabadhii igu tiri, xaamilaa tahay, waa ku arkayaa, xaaladaadu ma fiicna, maxaa kugu dhacay, yaa ku dhibaateeyey? Waxaan ku nin baa i kufsaday oo maxaan ku dhahday intaasoo jeer sidaa ii galay, xaaladaa darteed baan halkaa uga soo cararay, laakiin uurkan iyo waxaan anigu iskumaan ogeyn in lay dhibaateeyey, bes baan halkaa uga soo cararay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taasaa xanuuna. Haye, ilmahaas hadda bal ilmahaas muxuu noqonayaa iminka? Wecel waabuu yahay, waan gartaa.
Cabdiqaadir oo gabadhii waxay igu tiri, gabadh yaroo miskiinada baa tahay, gabadh yaroo maaragtay, waan kaa rumaysanayaa hadalkanoo waxaan u rumaysanayaa gabadh baxda ma tihid, gabadh suuqa marmarta ma tihid, gabadh maxaan ku dhahdaa meel tagta ma tihid, gabadh guriga ay ka shaqaynaysa dukaanka aan wax uga diro ku eeg oo waxaan u diray bes qabataa tahay, in lagu dhibaateeyeyna way kaa muuqataa. Marka hooyoy macaaney, anigu wax kaloo aan kuu qaban karaa ma jirto, meeshaas way fog tahay, cid kama aqaani, ehel iima degana, qabiilkayga iyo qasnaxaygu ma galaan oo ma degaan. Marka anigu maba rababa in la ogaado baan ku yidhi. Ilmahaygan hadduu noolaado waa iska korsanaya, hadduu dhintana dee Ilaahay waa u gartay. Aniguna iskumaan garan inaan sidan oo dhan u dhibaatoodo, Ilaahay baa ii gartay, Ilaahay baana meel ijid ii bixin doona.
Ilaahay jid u bixi, Ilaahay jid u bixi yaa Rab. Iyadiyo hablaha Soomaaliyeed saa u dhibaataysan, imse hablood baa saa hadda u baxsoo reera u shaqeeyo uur leh, yaa cid u garaabtana waaye. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkiibaa maxaan ku dhahdaa ilmihii ku dhalay, wiil baana dhalay.
Haye.
Wiilkii markaan dhalay, gabadhii maamadii bay la korisay, 40kii iyadaa iga saartay, bartii booskii hooyaday oo kale ii gashay. Caanihiisa wixiisa dhan waa ka adkahay, waayo waa shaqaystaa oo jaariyadniman xaafadda ugu shaqeeyaa, waa inay caawisaayo. Caanuhu markay ka go-aan bay u iibisaa. Markay caruurteeda wax usoo iibinayso dharka, kuwa ciidda markay usoo iibinayso waa ciidda waa u iibisaa. Wax ka maqan male ilmahaas aabala-aanta, wax dayaca oo uu mutay agteeda ku mutay ma jirto. Gabadhaasa si fiican ii caawisa.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday marka halkaa markay marayso, inankayga yaraa wuu ii weynaaday. Gabadhaas waxaan la joogay 12 sano.
12 sano ilmahaaga markaas laftirkiisu 11 jir meelaha.
Haa.
Haye.
Waa adigu sanadka 12aad wuuba galayba, bilaan la joogay markaan gabadha dhalay.
Haye, inan baa mise gabadh?
Marka may waa wiil, wiil weeyaan.
Haye, maasha Allah.
Cabdiqaadir, gabadhaasaa ii korisay, maamadaan la joogay, gabadhaasaa maaragtay Ilaahay ii bixiyey. Waan iska korsaday. Wiil aan aada u jecelahay buu noqday.
Haye, maxaad bixisaa?
Cabdiraxmaan.
Haye.
Cabdiqaadir, oo halkiibaa maxaan ku dhahdaa noloshaydii, yacni nin kasta oo wax ismooda oo ishukaansada lama sheekaysto.
Haye.
Keliya waxaan ka baqaa ilmahan yaa kaa dhalay. Ma waxaan idhaahdaa ninka walaashay qaba ayaa ifarxumay ilma iga dhalay? Ma waxaan idhahdaa waa lay hubsaday? Ma waxaan idhaahdaa nin baan soo kala tagnay? Xaqiiqadu waxay noqonaysaa ninkii walaashayna ana ilma iga dhalay, walaashayna ilma ka dhalay. Waayo markaa ninka anigay guursanaya mustaqbalkayga ogolaanaya.
Haye.
Nin keliyaata waan diiday inaan hal mar xataa shukaansado.
Haye, fariid wallah. Haye, fariidnimo.
Noloshaada.
Halkaa fariidnimay samaysay. Hablaha kale khasaalad bay iska noqdaan. Waan guursaday, waan guursaday oo ka baxday. Hal sheeko Shakiro la soo dhiibay, 5tii daqiiqo ugu horreysay gabadhiiba shan nin bay guursatay. Anaa yaabayba, shan nin. Talow qaar ma nagu jiraan hadda shan guursaday? Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkiiba maxaan ku dhahdaa nin lama sheekaysan, nolosheedaba nin lama sheekaysanba, weligeyba nin lama sheekaysan.
Haye.
Inankaygii baa 12 sano u noqday. Halkii anoo jooga, Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa.
Guys, adkaati samurda ka dhiga laydinku dhufeeyey. Maxaa dhici doona? Hadday adkaanaysaa sheekada anigu intan ugu jeclay waa hadday adkaanaysaa ee lamida ina mari waaye.
Cabdiqaadir oo suuqaan u baxay anoo inankayga yaraa gacanta haysta. Inankayga yar weligay Allahay iskamaan reebin, gacantaasaan qabsadaa, meeshaan tegayo ila tagaa. Intuu iskuulka iyo malcaamada ku maqaya mooyaane, haddaan suuqa tagayo waan sugaa uu iskuulka jiro, haddaan suuqa tagayo malcaamada jiro waan sugaa.
Haye, Cabdillahi Cabdiweli waaye maalmahan soo dhowo. Haye.
Cabdiqaadirow, halkanaan kasoo ordaye suuqaan u baxayo, inanka yar baan dhar iyo wax halkan uga iibiibiyey. Kaba kubadeed buu aad ugu baahnaa maalintaas, aan kubadda ku ciyaaraan rabaa buu yidhi, looto la yidhaahdo. Lootadii baan u iibiyey. Anigoo meeshii kasoo baxaya ayaa hal mar gaari isku kaaya horgooyey.
Adkaatay, adkaatay. Halkaa intaad gaadhin gaarigaa kugu horgooyey, tuugadaa ku qaadan doonta, ma lagu afduuban doonaa ma ogin. Intaad gaadhsiin wiilkaaga horta ma u sheegtay cidda dhashay?
May, cidna umaan sheegin.
Marka ku weydiiyo maxaa tiri aabaha u dhinta?
Waxaan ku idhaahdaa aabbaha markaan gobolkaasaan ka imaaday, halkaasaan uurka kusoo yeeshay, aabbaha iyo annagu waan kala tagnay, wuuna i xumeeyey, waana iskaga soo baxsaday.
Haye.
Marka wuxuu yidhahdaa markasta hadduu ku xumeeyey anaa ka goynaya, anaa inankaagiiya, anaa kuu wanaagsanaanaya, cid aad u baahan tahay male hooyo, mar kasta igu dhahaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkiibaa maxaan ku dhahdaa gaarina laku horgooyey. Gaarigii baan dhinac uga leexday. Dhinac markaan uga leexday, isla markiiba deg deg baa looga soo degtay gaarigii, nin baa kasoo degtay.
Adkaatay. Haye, ninkaa ma garanaysaan, guys? Haye.
Markaasuu igu yiri, "Salaamu calaykum." Sidaadiyaan u eegay. Ayaan inankayga intaan gacanta qabsaday ayaan dhaqaaqay.
Haye.
Markaasuu haddana xaggan iga soo rogtay, sida ii hor istaagay. Markaasaan intaan hadlin buu inankayga ku yiri, "War maxaad ahayd? Noo banee."
Haye.
Cabdiqaadirow, markaasaan dhaqaaqay. Markaasuu yiri, "Walaal ila hadal, walaal ila hadal, walaal waan ku baryaya, ila hadal, walaal ila hadal."
Ma isagii markaa?
Haa.
Adkaatay. Haye.
"Walaal ila hadal, qalbiye, walaal ila hadal, inaan kula hadlaan rabaa." Anna waxaan ku leeyahay, "Waryaa, inaan kula hadlo ma raba, ii banee."
Haye.
Markaasaa wuxuu leeyahay, "Inaan kula hadlaan rabaa, waa muhiim inaan kula hadlo, waa kan, waa kan." Markaasaa wuxuu ku leeyahay, "Waryaa, hooyada inaan kula hadasho ma rabtay, u banee."
Haye.
Inankaygu markaa aad buu u xanaaqay, laba dhagax buu la booday.
Fariid. Haye.
Halkaas uu yiri, "Wallaahi haddaadan mar dambe aadan naga hor dhaqaaqin, gaarigaaga muraayadahan ka dhigaya."
Haye.
Cabdiqaadirow, inankaygii baan kuli, "Hooyo, dhagaxa iska dhig, cidina qasbi kartee ma jirto, dhagaxa iska dhig, kaalay." Inankaygii baan gacanta qabsada. Cabdiqaadir wuxuu yidhi, markaan sii baxay oo aanan rabin inaan la hadlo, markaasaa adigu gaarigiisii buu koray.